مبروك يا أحبابي، كل كل عام وأنتم بخير. عيد مبارك، مبروك يا أحبابي، كل كل عام وأنتم بخير.
Mudana, mudana, mudana ayaantani macaana takbiirtani muslimiinta faraxsani muuqaal qurxoona mawlihiina siiyo mahadaada weynaa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Caafimaad ka war?
خير والله، الحمد لله، ما شاء الله.
Akhbaare?
نعمة ربي.
Ka waran ba maanta?
Maanta wallahi waa maalin ciid, waa ciid ulfidri. Aad iyo aad ayaan u farxsanahay. Muslimiinta halkan ka soo qayb gashay garoonkan New High Eastleigh ee Nairobi, aad iyo aad ayaan looga ciidaan leeyahay, alxamdulilah.
Mislada Islii waa laga wada ciiday oo wax haray male maanta.
Maasha Allah, wax hare ma lahan. Garoomo kale oo intaan ka waaweyn way jiraan iyo garoonkan. Maasha Allah, waa alxamdulilah, aad iyo aad ayaa loo ciiday maanta. Aan leeyahay muslimiinta ciid mubaarak ayaan leeyahay. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal.
Ay halkan eeg salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta idaan kala reebin, si gaar ahaan familka iyo ikhwada iyo inta muuqayga maqalkayga garanaysa. Dhammaan waan idin salaamayaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Maxay soo dhawa?
Soo dhawo marka hore Iftiin Media.
Waa ku dhowahay.
Adigoo ku bilaabaya magacaada iyo sababta halkan u joogtid maanta.
Magacayga waa Maxamed Cabdi Macali Qaasim. Waxaan halku imaaday inaan u hambaliyo dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Islii iyo faamilkayga dhammaantoodba. Marka waxaan leeyahay kullu sanatin wa antum tayibiin, kullu caam wa antum bilkhayr.
Sideed u aragtaa ciidan iyo ciidihii lasoo dhaafay, maadaama aad ku ciidaysaa magaalada Nairobi?
Wax badan ay runtii uga duwan tahay. Ciiddii hore xilli roobeed bay ahayd, masaajidda lagu tukaday, isku soo baxan camal muu jirin. Marka taa waxay uga duwan tahay tan garoon baan ku ciidnay oo ummaddii o dhan baa halka timid, waana laga dad badan yahay. Waxyaalo badan oo kale uga duwan tahayna waa jira, hal kusoo koobi karin.
Yaad halkan salaamo aan iyo hambale ugu diraysaa guud ahaan iyo gaar ahaanba?
Gaar ahaan waxaan halka uga dirayaa gabar walaashay ah oo arooskeeda uu hadda bishan Shawaal bilowgeeda dhacayo, Nadiifa Cabdu. Marka waxaan leeyahay hambali, hambali walaal. Waxaa kaloon hambaliyeenayaa saaxiibkay Xuseen Cusmaan, isna waxaan leeyahay oo magaalada ku cusub, soo dhowow baan leeyahay isagana.
Shukran jaziilan, aad ugu mahadsanta. Ku soo dhawo marka hore Iftiin Media.
Waan dhowahay, aad iyo aad.
Adigoo ku bilaabaya magacaada iyo sababta aad halkan u joogtid maanta.
Magacayga waa Xuseen Cusmaan Khayr. Sababta maanta halkaan u joogno, waxaan isugu soo baxnay Ciidulfitri. Dhammaan ummadda muslimiinta ah waxaa garoonka la isugu yimaaday Ciidulfitri waay.
Sideed u aragtaa ciiddii lasoo dhaafay ciidan, maxaa farqiga u dhexeeya?
Kolley ciidihii lasoo dhaafay ilaa waqtigii koronaha laga soo bilaabo ilaa haatan waxaa lagu tukanaya inta badan masaajidda, laakiin ciidan waxay uga duwan tahay ciidihii hore. Waxa weeyaan ummadda muslimiinta dhammaan waa lasu soo baxay oo waxa weeyaan garoomada ayaa lagu soo wada tukaday. Inkastoo jiraan dad badan oo masaajid ku tukaday, dadka hadday wada imaan lahay garoonku maba naqaadeenbo. Marka aad iyo aad si wanaagsan oo farxad leh ayaa loo ciiday.
Yaad halkan hambaliyo iyo salaamo guud ahaan iyo gaar ahaanba ugu diraysaa?
Guud ahaan waxaan hambalyo halkan uga dirayaa ummadda muslimiinta daafaha caalamka meel alla meeshii ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Khaasatan waxaa kaloon halkan aan hambalyo uga diray ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan. Haddana waxaan si khaas ahaan ugu sii hambalyanayaa faamilkayga oo ay ka mid yihiin hooyo Dahabo Cali Siyaad, aabbo Cusmaan Khayr iyo walaalahay oo ugu horeyso Fariide Cusmaan Khayr, Sahra Cusmaan Khayr, Cabdulaahi Cusmaan Khayr, Xaliimo Cusmaan Khayr, Saciid Cusmaan Khayr, Faadimo Cusmaan Khayr iyo Maxamed Cusmaan Khayr. Dhammaan iyo inta kale ee maaragtay qaraabadeen, abtiyaasheen iyo maaragtay adeeradeen iyo eedooyinkeen, dhammaantood aan halka maaragtay hambalyo uga dirayaa.
Waad ku mahadsantaha. Waxaan rajaynayaa walaalaha dhan aad salaamaha u dirtay inay kula farxi doonaan biidni illahi alkariim. Aadaad ugu mahadsantahay.
Aad iyo aad baa u mahadsantiin.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Marka horeysa kusoo dhawaa Iftiin Media.
Waan ku dhowahay Iftiin Media. Waxaan leeyahay shaqaalaheeda iyo dhammaan ciid wanaagsan, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Maasha Allah. Markii horeysa adigoo magacaaga ka bilaabayo, dareemahaaga maanta suu yahay ciidda meeshaan sida loogu ciiday iyo adigoo ka faaloonayo.
Magacayga horta waa marka ugu horeysa Cabdiraxmaan Axmed Cumar. Halkan waxaa lagu ciidaya ciid si wanaagsan. Waxaa arkaysaa shacab badan inay kasoo qayb galaan ciidaan. Maxaa yeele aniga marka Kenyana waa sanadkan igu horeyso inaan ku ciido, oo intii ka horeysa dalkayga hooyaa ku ciidayay, laakiinse wax badan ay ku kala duwan yihiin ciidaha xag ku ciidayay, ciidaa inta ku ciidayay.
Okay, waxyaabahay ka kala duwan yihiin maxaa ka mid ah? Teeda kale, yaa ka salaami lahayd inta oo inta salaan khaas aan ugu diri lahayd?
Horta markii ugu horeyso waxay ku kala duwan yihiin haddii aan sheego, markii hore waxaa la ciidaysay asxaabtaada, waxaa la ciidaysay familkaaga, waxaa la ciidaysay dad aa isla luqa taqaanaan. Laakiin markaan halkaan imaatay, waxaad la ciidaysaa dad aadan kasaynin, waxaa la ciidaysaa dad aad kasayso, waxaa la ciidaysaa dad aadan is afkaranayna. Marka sidaasay ku kala duwan yihiin.
Maasha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad buu kusoo dhawaa Iftiin Media.
Halkan waxaa salaan ugu tirayaa dhammaan familkayga, asxaabtayda ay ugu horeyso hooyaday macaan Xaliime Cabdulle, aabahayga, walaalahayga iyo dhammaan asxaabtayda ay ugu horeeyaan Maryamo Cabdulaahi Cali, Cabdiraxmaan Maxamed Cariif, Maantiq Cabdulaahi Cali, Salmo iyo dhammaan. Ma kala kaaraya saaxiib haddii aad sheegay qofna, haddii aad sheegto qof kale ka tagtane wuu xanaagaya, laakiin qalfoof wey gacantu iyo qalbigaa idinka salaama ayaa dhammaantood dhahaya.
Maasha Allah, kusoo dhawaa.
Waan ku dhawaa.
Anas Maxamed Cusmaan.
Okay, maasha Allah. Maanta inta ciidda see u dareentaa, see u aragtaa ciidda?
Wallaahi ciidan wax ka farax badan ma soo marin ani.
Okay, maasha Allah, aad iyo aad kusoo dhawaaw inta Iftiin Media la lahaa. Inta ka salaami lahayd marka horeysa?
Waa familigee, walaalahee, muslimiinta adduunka dhan.
Muslimiinta adduunka dhan ku salaami lahayd. Marka farxaddaada ilaa intee la egtahay?
100.
100% ah soomaan? Waa farxsantahay Anas. Okay, maasha Allah. Intaan lagu ciiday meeshaan waa xagee?
Yaa Islihay.
Isliha. Okay, maasha Allah, kusoo dhawaa Iftiin Media Production. Aad iyo aad u mahadsantahay. Okay.
Magacaygu waa Asiyo Shariif.
Sideed ma sababta aad halkan u joogtid maanta?
Maanta meeshan waxaa u imaaday maalinta maadaama ay tahay ciid farxadda muslimiinta oo dhan ee maanta meeshanta inaan meeshan iskugu wada imaano dhammaanteen ay farxad noo tahay.
Sideed u aragtaa ciidihii lasoo dhaafay ciidan, maxaa farqiga u dhexeeya?
Ciiddii lasoo dhaafay kulley meeshan maan wada imaanin maadaama ay roob laakiin maanta kul dhammaanteen isku wada imaanay 2 sano kabacdii farxad ay noo wada tahay. Dhammaan muslimiintana hambalyaha u diraaya, ciid wanaagsan.
Guud ahaan iyo gaar ahaan halkan hambali aad ugu diraysaa?
Maxaa meeshan hambalya ugu dirayaa saaxiibtay marna walaashayda Saabriin. Ciid mubaarak.
Shukran. Kusoo dhawaay Iftiin Media, adigoo ku bilaabaya magacaada.
Magacayga waa Caisha Saciid.
Sababta aad halkan u joogtid maanta ma nooga faaloo kartaa?
Dadka waxaa u joogaa inaa farxad la qaato walaalahey, dhammaan muslimiinta adduunka.
Maxaa farqiga u dhexeeya ciidihii lasoo dhaafay ciidda maanta aad u taagan tahay?
Maadaama ciidii hore ee roob tahay, ciiddaa marka qoraxaa jirta, dadka fursad ay u helayaan inay meesha imaadaan ay ku tukadaan salaada ciidda.
Yaad halkan hambaliya guud ahaan iyo gaar ahaan ugu diraydaa?
Waxaan ugu dirayaa saaxiibtay marna walaashay Najmi Ismaaciil iyo walaalahayga dhan.
Waad ku mahadsan tahay.
Sidoo kale.
Kusoo dhawa marka hore YouTube-ka Iftiin Media.
Waa ku dhawaa, saaxiib sare.
Adigoo ku bilaabaya magacaada.
Magacaygu waa Yaxya Ka Weyne.
Sababta aad halkan u joogto ma nooga faaloo kartaa?
Aad iyo aad, saaxiib sare. Inta waxaa u joogaa damaashaadka ciidda inaan la qaato ummadda muslimiinta maanta.
Sidee kula tahay ama dareenkaada siduu yahay haddii aad ka faalooto ciidihii lasoo dhaafay ciidan, maxaa farqiga u dhexeeya?
Runaantii farqi weyn aa u dhexeeya. Ciiddan waa ciid u horeysaa khamiis ku ciidayo.
Maasha Allah. Yaad halkan hambaliyo iyo salaami iyo aad ugu diraysaa guud ahaan iyo gaar ahaanba?
Runaantii waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta o dhan waan salaamayaa. Si qaas waxaan u salaamaya hooyaday macaan Asli Axmed, saaxiibkay Dhaqane, Abaay Ifraax iyo dhammaan bulshada inta muuqayga iyo maqalkayga taqaanaba aad aan u salaamayaa.
Waad ku mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Come here, my guy, come here. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today we're in Nairobi, Kenya, and we're here at Eastleigh High School, isn't it? Eastleigh High School. Wal Ciida, Eid wanaagsan. Hey man, follow me on IG, Yahya Dirie. I don't know, Basha Magan. Iftiin Media. Shout out to Iftiin Media. I'm out here with you guys. And thank you for that guy for interviewing me.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Munaasabaddan waxaan ugu faa'iidaysanayaa inaan Ilaahay subxaanahu watacaala idinka baryo in ciiddan ciiddeeda kale Ilaahay uu inoogu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nimco. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala waddanka Soomaaliyeed khaasatan ugu baryayaa in nabadgelyo, amni iyo muxuu ahay xasilooni.
Sidoo kale dadka ehelka ah ee isdigaalayo, khaasatan sida Laascaanood, ha ka waantoobaan dagaalkaas, Ilaahay subxaanahu watacaala ha uga cabsadeen. Waxaan leeyahay aan xoojino sidii bishii haddaan soo dhaafnay ee Ramadaanka aan u wadnay istaakulaanta, isgarabgalka iyo macaamilaadda, maaragtay, walaalaheen aan ku garab istaagayno iyo gargaarka. Mar kastaa, walaalayaal, waxaan ogaanaa, waxaa ogaatiin in maaragtay aan muslimiin wadannahay, muslimkana muslimka kale walaalkiis uu yahay oo maaragtay ayna wanaagsan tahay wanaajintiisa. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak aan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan muslimiinta meel walba joogaan.
مبروك يا أحبابي،